إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب المشارق والمغارب. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى سائر الأعاجم والأعارب، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أولا waxaan isku salaamaynaa salaamta islaamka ee salaam Rabbi uu jideeyo tii ugu qiimaha badnayd ee ugu qaalisanayd ahayd, oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bacda taxiya, dardaarankii mu'miniintu meel kastay joogaan iyo mar walbay joogaan bayna isu dardaarmaan waajibka ay ahayd qayb ka midaan isu dardaarmaynaa insha allahu tacaala. Dardaarankaasoo ku saabsan cibaadada Rabbigan uu inoo abuuray iyo mucaamaladii aan laga maarmin labadaba say tahay ee Ilaahay ugu talagalay ee u jideeyey loogu jideeyey addoonku inuu ula yimaado. Haddii uu ula iman waayo, cibaadaduna inaysan cibaado noqon haynin, mucaamaladuna ujeeddadii iyo raadkii loogu talagalay inuu ka dhasho iyo axkaamtii aynan midna ayadana ayna ka suuragelaynin. Marka dardaarankeennan waxoogaa ciwaan waxaan uga dhignay itqaanul camali fi alcibaadati waalmucaamala. Ruuxu inuu sugo shaqada loo diray ee Rabbigii u diray, ilaan waa addoon Ilaahay leh, shaqadaasoo ama cibaadadii loo abuuray ah, wamaa khalaqtuljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, cibaadadii loo abuuray ah ama mucaamaladii aan laga maarmin ah, sida cuquuddii kale, beecii, tijaaradii, nikaaxii, fusuukhdii iyo wixii la mid ah. Mid waliba sidii Ilaahay uu u jideeye ugu talagalay haddii loola yimaado, cibaadadu cibaaday noqonaysaa, mucaamaladu mucaamaladii loogu talagalay bay noqonaysaa. Haddaan loola imaninna, haba yaraatee wax dheefa adduun iyo aakhara midna lagama helahay. Suuro iyo sawir ma ah, wux waa qaab Ilaahay u jideeyo in loola yimaado uun bas ay wax kugu sugnaan hayaan. Wuxuu yidhi nabigeennu sala allahu calayhi wasalama: ina Allaha yuxibbu axadakum idaa camila camalan an yutqinahu. Xadiidka Caaisha, ina Allaha Ilaahay yuxibbu wuu jecel yahay, wuu ka raadli noqonhayaa, axadakum mid idinka mid ah, rag iyo haweenba wuxuu doonayba ha ahaadee, idaa camila camalan shaqo markuu qabanhayo, camalkaasi noocuu dooni ha ahaado, ama cibaadadii ha ahaado ama mucaamaladii ha ahaado, an yutqinahu inuu sugo ruuxu say ahayd inuu ula yimaado buu Ilaahay jecel yahay. Welidaa waa dareemaysaan oo xadiidkii arbaciinka bilowgiisaba ahaa oo malakul Jibriil markii waxoogaa la damcay in saxaabada wax la baro, ayagiina laga yaabo su'aalaadkii iyo baahidu xilliga ay tahay inaynan kolkaa dareensanayn, waa kii Jibriil intuu iska soo dhigay waayo marka shakhsi bani aadamahoo kale nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalama, su'aalaadka uu bixiyey ugu qaalisan gebagabadii u dambaysana nabigu calayhi salaatu wasalaam, war ninkaa maad garanayseen? Maya haddii la yidhi, Jibriil buu ahaye, wuxuu idinku yimid buu yidhi, ataakum yucallimukum diinakum, diintii o dhan baa Soomaali su'aalaadkiiyo jawaabtii.
Nabigu diintii islaamka oo dhan ataakum yucallimukum diinakum, diintiinna idin baro. Maxay ahayd markaa diintaas oo diinta islaamka o dhan lagu soo koobo? Waa kii la yidhi awalkii u horreeyey malislaam, waa kii nabigu arkaanulislaamka ku jawaabay sala allahu calayhi wasalam. Maliimaan, waa kii arkaanuliimaanka nabigu ku jawaabay sala allahu calayhi wasalama. Hadda maxalushaahidkeennu muxuu yahay? Ugu dambaysta maxaa la yidhi? Malixsaan. Ixsaan muxuu yahay? Malixsaan, ixsaanku muxuu yahay? Ixsaanku macaanida uu lagu idlaaqo waxaa ugu muhiimsan itqaanulcamal. Ixsaan, itqaanulcamal, camaloo shaqadii oo say ahayd loola yimaado. Walidaa baa arkaanulislaamkii markii la soo sheegay oo arkaanuliimaankii la soo sheegay, ixsaanka marka la weydiiyey nabigu calay slam muxuu ku jawaabay? Jawaabta fiirsada macnaheeda: an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainnahu yaraak. Waa shaqadii yacnii say ahayd loo qabto wey. Waxaa soo gelahayaa macnaha iimaankii baa soo geli, iimaankaagu Allah ku fiirsan haya, soo maaragti? Islaamnimadii baa soo geli, salaaddii baad tukanaysaa, waad soomaysaa, waad xajinaysaa, camalkii baad la imanaysaa, Allah ku fiirsan haya ahaan baad ula imana. Ogow saad qumaata ugu sugto an tacbud allaha, ilaahay inaad caabuddo wey. Seed ilaahay u caabudayso soo shaqa la imaatin ma ah. Shaqadii iimaankoo qalbiga ahayd iyo tii islaamnimadoo daahirka ahayd intaba waa inaad ula timaaddo wey. An tacbud allaaha kaannaka taraah, sida ilahay adoo arko oo kale. Imtixaamyada marka la qaadahayo, imtixaamada waaweyn la qaadahayo, dowladaha iyo yacnihii baade maamuladu ay qaadahayaan imtixaamka waad ogtihiinoo kormeero adag baa loo samaynhayaa. Ciddii imtixaamkaasi kol haddii imtixaam weynoo la danaynhayo uu yahay, waxaa loo samaynhayaa kormeeraya, niman ilaaliyaalaha loo samay imtixaamka ilaalinhaya. Markaasaa ardayga la kor taagan yahay, hadduu jaamacada, hadduu iskuul, hadduu khayraha, waa la kor saasaa loo fiirinaya. Imtixaamka ilaaliyaa laleeh. Ardayga marka muxuu samayn? Inta tabartiya asaguna inuu hadde il arko un asagoo yar jeedsatay maahiine wuu is ilaalina. Markaas qashka iyo wixii lamida isha in lagu hayo markuu arko, asaga laftiisu wuu is ilaalinhayaa, wuu is ilaalinhayaa. Marka Allah shaqaad haysaa, sooma, salaad baad tukanaysaa, waad soomaysaa, camal ma dhiibaysaa, Allah waa ku ilaalinhayaa. Shaquu kuu diray, wuu ku imtixaamay Ilaahay, shaquu kuu diray, asagaana kaa kormeerahaya, asagaa ku ilaalinhaya. Waa inaad dareegto marka inuu Ilaahay ku fiirinhayo. Ishiisuuna laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Marnaba inay baade markaas ay ama kaa daahdo ama kaa seexato ama ay meel kale sidii baade kormeeri kale ay kaa jeesato rajo lagama qabo. Xaggeena kaa fiirinhaya? Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Kontarool baa lagu hayaa, waa lagu fiirinhayaa qalbigaaga. Abu maxaa kugu weyn? Saasaa lagu, maxaa kugu weyn abu qalbigiis? Ma adduunyaa ku weyn? Ma aakhiraa ku weyn? Ma diin baa ku weyn? Ma dunowaa ku weyn? Ma islaamnimaa ku weyn? Ma adduunyadaa ku weyn? Qalbiga ruuxa kolba shayga u weyne matoorka waa la garan. Mar walba uu ka fikiraya, ka xisaabtay nabigu calayhi salaatu wasalaam: allahuma laa tajcal idunyaa akbara hammina walaa mablaga cilmina. Nabigu ilahi calayhi salaatu wasalaam. Qalbigaagi marka waa la fiirinaya meeshuu jiro. Maxaa kaloo la fiirin? Camalkaagi, salaadaa tukan tii sharcigeed inay tahay iyo inaad dadkaa iskaga dayato, iska forfoorsanayso oo ummadda iskaga dayato. Dahaaradaa dahaaro qaadatay, dahaaradii sharcigeed inay tahay, iyo inaad baadle marka isa soo qoqoysay uunoo aad dad iskaga dadayatay. Kontaroolku meesha marnana inuu Ilaahay u kaa jeedsada rajo lagama qabo. Cidda ku kontarooli waa Allah, cidda shaqada kuu dirtay waa Allah, cidda kaa jazayn ee arrintaa abaalkeedii jazaheedii haddii aad say ahayd u qabatayna jaa'isada taamkaa ku siinhayo, haddii aad ku ciyaartood beerdaraysayna kaa goynhayo, ciqaabka ku siinhaya waa Allah. Marka maxaa la doonahayaa? Shaqadaada dhan marka inaad sugto, an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Itqaanulcamal wey marka ixsaankii. Haddaadan camalka iska sugin Oo intaad hadda adduunka joogteed fursadda haysa aadan la imanin, su aha ula imanin, hadda maxaad u malayn imtixaamka Allah uu kaa qaadahayo oo cid kaloo kaa qaaday uunsan jirin, keligaa lagaa qaadahayo, kii ugu dambeeyey ah. Haddaad ku baastana dib dambe imtixaan dambe iyo dhib dambe aadan ula kulmina si aad u guulaysatay ah. Haddaad ku dhacdana bal ha lagu celiye iyo meelaha la soo marmari iyo haba yaraatay aynan jirin ee saad ugu dhacday ah. Imtixaamkaa diyaar goormaa la diyaariyaa? Saacaddana la diyaariyaa imtixaamkaas. Saacad meel kale laguma diyaarin karo, wakhti kalena laguma diyaarin karo. Waa inaad hadda aad diyaarsataa, waa inaad shaqada say tahay hadda aad ula timaadaa. Ina Allaha yuxibu axadakum idaa camila camalan an yutqinahu, camalkaa inuu sugo. Ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shayin. Xadiidkii baad saxu Muslim ee arbaciinka buuse garanaysaan. Ilaahay wuxuu ugu talagalay ama uu amray ama uu qadaray shay walba in la sugo siduu yahay loola yimaado. Cibaadada aan ku hormar. Cibaadada waa la inoo diray, sidaa u cibaadaysaa layidhi. Haddaad sidii ula timaado ood shuruudeedii la timaado ood arkaanteedii la timaado ood aqoontii u leedahay oo mubdilaadkeedii aad ka ilaaliso, cibaaday noqonaysaa. Ilaahay wuu kaa aqbalahayaa. Ujeeddadii la rabay nin gutaad noqonaysaa. Haddiise aadan aqoontiiba u yeelanin, shuruuddii iyo arkaantii laga rabay aadan la imanin, mubdilaadkii aadan ka ilaalinin, waan foorfoorarsaday iyo salaad baan way marka dadkii la tukaday iyo cibaadaad baan sameeyey, maya. Caqiidaduna waa la mid, camalkana waa la mid. Caqiidada waad garanaysaan xadiidkii saxiixaynka in badan baad dareemaysaane, kolkii su'aalaadka malakaynku ay ku weydiinhayaan ruuxii muuqinka ahaa markii la weydiiyo oo la yidhaahdo maa cilmuka bi hada arajul, Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama, ee hadduu sii diyaarsaday imtixaamkee way u sahlan tahay. Huwa Muxammadun, huwa Muxammadun, huwa Muxammadun, jaa'anaa bilbayinaat wattabacnaah buu leeyahay. Rasuulka annagii wey. Ama almurtaab, kii shakisnaa muxuu leeyahay kolkii la weydiiyey maa cilmuka bi hada arajul? Laa adrii buu leeyahay. Samictu nnaasa yaquuluuna shay-an faqultuhu. Dadka inaad iska daba socoto un waxbaa la yidhi laiska yidhaahdo un aaska markaas maya. Dadka aan kama maqli jiray oo laa ilaaha illa allahu muxamadun rasuulullah iyo wax lama dad ka maqli jiray oo waan iska odhan jiray. Jawaabtu marka maxay leedahay? Waxaa leedahay laa darayta walaa talayt. Markaasaa ciqaabkii lagu bilaabahay. Waxna maadan garanin, maadan baranin, waxna maadan raacin ama waxna maadan aqrinin. Talaytadii baad labada macnada culimmada ku fasiraani. Ar waxna maadan baranin oo maadan garanhaynin, waxna maadan raacin ama maadan aqrinin. Markaasay malaa'igta ciqaabkii iyo burkii iyo garuunkii baa loogu talagalay ku bilaabahay. Caqiidada haddii aadan macnaha aadan garanhayn ooda sugin, laa darayta walaa talayta ku taal. Salaadaadii haddii shay ahayd aadan ula imanin, nabiga sala allahu calayhi wasalama xadiid saxaabigii ku garab tukaday, xadiidkii saxaynka oo aayar baad intuu laba ragcadood tukaday nabigu uu fiiriyey kolkuu salaamay, irjic fasallii fa innaka lam tusalliba. Noqo, maadan tukanna soo tuko. Dadkan ayagoon weligoodba aan kitaabba akhrisanin ama haba yaraatay aan cilmiba u yeelanin, kulli waan wada tukanaa un le rag iyo haweenba foorarka un iyo sujuudda qacda haya. Salaaddu inay kulli wada salaad tahay ha u malayni, kulli inay salaad tahay ha u malayni. Waa inaad u fiqigeedii barataa. Waa kii dadku ay horey odhan jireen culimmadu, salaadaan safiina loo baranin inayna saxaynin baa salahee. Macnahaas kolka saa lagu leeyahay safiinaha ama kutubtii lamidka ee fiqigahayd ee salaadda axkaamteedu ay ku jirtay haddaadan baranin salaadaadu ma ansixin kartid. Maxaa yeelay axkaamta salaadda waa kaad aragteen kutubo 7 mujallada 8 mujallada laga qoray, 8 mujallad oo kiiba intaa leegyahay cilmigeedii kuway markaa salaaddii laga qoray adoon weligaaba ag fadhiisanin inaad ansixin karto way adag tahay. Salaadan safiina iyo wixii lamida Fiqi aan loo baranin inaysan saxaynin oo aynan salaad noqon karin baa salaa layidhi. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi irjic noqo fasalli fa innaka lam tusalli. War maadan tukanini noqo oo soo tukaale. Wuu ku noqday maya, wuu ku noqday ibar buu yidhi. Kolka dambu nabigu baray calayhi salaatu wasalaam.
Haddaadan baranin cibaadadaadu inay cibaado kuu noqon haba yaraatee ha u malayn. Bulshadaas kaga dayan, aayar baad beerahaaga iska qodan, geelaagaad iska raacan, dukaankaagaad iskaga shaqaysan, salaaddii marka la addimo baa iska iman, damba kama lihid, baadiba kaama maqno. Inta kale wadaaddaha kitaabo meelaha ku akhrisan bay kuu maraysaa, baadi kaleba kaama maqno. Masjidka iska timid iska tukatay, maya. Irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Ka warran oday 80 jir ah, 90 jir ah, weligii soo tukan jiray oon cilmigii aan iska soo sixin salaadda axkaamteedii, oo 80-kaa sano bay intuu wada qaangaarkaa uu soo tukan hayay hal salaadaba aynan ka ansixin. Soo dhibaato inteeda leg maaha. Waa ina salaadda baale markii cibaadaadka la iska waayo markaas la iska sugaa loo baahan yahay. Cibaadaadkuna kulli soonkii, zakadii, xajkii, midna xajku xaj ma noqonhayo, zakadu zako ma noqonayso axkaamteedii haddaan la marin, kaamana dhacaya dalabkii Ilaahay kuu diray. Mucaamaladii ayaduna kadalik, mucaamaladiina la mid wey. Hadda fiiri mucaamaladii kolkii la kala duway, oo hadda cuquuddii beeci oo kale ay la yidhi baale markaas caqdiga sidaa ha u dhaco, caqdi wuxuu noqonhayaa saxa oo saxiixa. Maxaa ka dhalan? Ruuxa maalkiisa inaad qaadataa xaaraan buu ka ahaa, adigana maalkaagu waxaa waaye xaaraan buu ka ahaa. Haddii maal labadii maal aad isugu beddelataan si sharci ah, maxaa ka dhalanhaya? Inuu baale marka maalkiisii adiga uu kugu soo wareego oo xalaal uu kuu noqdo, milkigaagana uu galo, kaaguna milkigiisa uu galo. Ilaan waxa ka dhalan caqdigii baa kaa ah, mid walba maalkii kale inuu ku tasarrufo ee xalaal noqoto. Waa waddadii sharcigeed markuu maro. Hadduu waddadii sharcigeed mari waayo suuragal ma aha. Kanna maalkii xaaraan buu ku yahay, tasarrufkiisu uma bannaano, kaana baale uma bannaano. Waddo kale oo baale marka sharciga in la hela mooye. Cuquuddii markaa ama ijaara ha noqoto, ama beec baale marka ha noqdo, ama nikaaxii ha noqdo, kulliba marka barnaamijkii waxaa la doonahayaa mid walba cibaadadu kolka la yidhaahdo waa saxiix, way asaxday. Mucaamalada caqdigani waa saxiix, wuu ansaxay, iyo mid waliba sidii loogu talagalay u dhici raadkana ka dhanlahay. Cibaadadu waa saxiix ama mucaamaladani caqdigu waa saxiix, maxaa la yidhaahdaa? Waa shay maa waafaqa sharca mima yaqacu calaa wajhayni. Shaygu asagoo laba wej u dhici kara, wej baatil ah oo sharcigu oggolayn iyo wej baale marka xaq ah oo sharcigu markaa uu aqbalahayo. Shay labadaa ka suuragal ah kolkuu dhinacii fiicnaa u dhacaa la yidhahdaa waa saxiix oo sharciga waafaqa. Maa waafaqa sharca mima yaqacu calaa wajhayni. Dhinaca kale oo sharciga khilaafku markuu u dhacana saxiix ma noqday, caqdigaa faasid baa baatil baa la yidhahdaa, kama dhalanayo ujeeddadii raadkii. Welidaa kolkiisaa loo kala qaaday oo yidhaahdeen gaaladii inama albaycu mitlu ribaa, beec waa ribadoo kale une, maxaba loo kala duwi? Ilaahay soo muna radin. Inama albaycu mitlu riba, waa isku mida, waa laba caqdi bay yidhahdeen. Wa axalla allaahu albayca wa xarama alribaa buu ilaahay yidhi. Haddii aadan caqduribaa iyo caqdulbeeci xaa aadan kala garanhaynin oodan weligaa baranin, seed u kala saari? Afka un baadan sida gaaladii ka dhihin inama albaycu mitlu ribaa, ee ka'annamaa adigu haddaadan dan ka lahayn. Ninka waale marka ganacsiga ugu waaweyn ee adduunka waale meel kasta waale ganacsigiisii waxay ka waxaya oon weligii aan ag fadhiisan haynin beeca axkaamtiisii, weligii aan akhrisanin, aan una jeedin, see buu markaa kala saarka Ilaahay wa axalla allaahu albayca wa xarama alribaa sidee buu u kala saari karaa? Oo ugu dambaystii ugu soo bixi waay markaas yamxaqu allaahu alribaa wa yurbi sadaqaati, see buu kala qaadi karaa? Ma suuragal ah. Walidaa baa ruuxu gabadhu koob shaaha hadday leedahay maqaaxi meeshan aan ka shidan, ama ruuxu wade sandaqad alaab baan dhigan hadduu leeyahay, waxaa waajib fardu cayna ku aha shaygaa inuu axkaamtiisa barto shareecada islaamka. Wuxuu waxaa ganacsatada waajib fardan fardan fardu caynka oo Ilaahay kula xisaabtami inay beeca axkaamtiisa bartaan. Tusaale ahaan hadda kolkii axkaam fiqigii la qaybiyey waa ka afar rubaca laga dhigo. Beecu maxay? Waa rubac dhan intuu leegyahay soomaydaan arag axkaamta intaa leego, intaasoo mujallada kitaabo laga qoray macabad iyo ciyaarin bay ahaayeen.
Waa waajib, waa xaaraam, waa mubaax, ma bannaano. Axkaamta dhana culimmadu ka hadlahayaan, ninkan aan damba ka lahayn iska ganacsan, waxan ma bilaash ma loo qorhayo uno damba lagama miyaa, miska calaf calaf miyaa wuxuba? Maya. Axkaamtii sharcigeed ruux hadduunan waddadeedii qaadin, beecisu beec ma noqon hayo, cibaadadiisuna cibaado ma noqonayso. Marka ruuxu waliba camalka uu hayo inuu sugo yuu camalku camal ugu noqon karaa. Buyuucdii maanta haddee meeshii marhaya nin walba wuu dareemi karaa. Ijaaraadkii waa isku wada mid. Allahuma salli calaa Muxamed. Nikaaxi oo cuquudda asagu ugu daraado. Cuquudda macnaha nikaaxu wuxuu ugu daran yahay si kale maahee, shay walba, caqdi walba waxaa la fiiriyaa raadka ka dhalanhay. Ilaa waad garanaysaan labadan ruux oo kale ajnabi ah oo inay isdhowraan la diiday. Qulaamatu dufrin, ciddi yar oo gabadhu badday, ciddi yaroo saa isaga goysay oo meel cidla ataalla yaa in la fiiriyo la diiday. Labada ruux say u kala fog yihiin. Qulaamatu dufrin. Marka labada ruuxeen saa isu fiirin karin, salaamtii badnayd, islaamkay ugu qiimaha badnayd ee nabigu faafiya uu yidhi calayhi salaatu wasalaam baa gabadhii ajnabiga ahayd la yidhi haddii ay yacnihii baa dee laga cabsanaya yaan la salaamin ama yaan laga radinin. Raddu salaami waajibun ilaa calaa man fii salaatin aw biaklin shaqala aw shirbin aw aduu dhowr iyo labaatankii soo wado, aw shaabatin tukhshaa biha iftitaanu. Gabadh aad salaanteeda asalaam wacalaykum asalaam teedaasba fiiha maa fiiha waxbaa ku jiraa la yidhi. Haa, markaasaa hadday ku salaamto inaad ka radida waajib kugu maaha, adiguna ha salaamni kolka horoo bannaanka iskaga joog. Labadii ruuxee saa u kala fogaa oon istaamo karin, adoo soo marahaya hadday saa kuu taabatana wuu soo weysayso, soo weysayso. Waad og tihiin dumarka iyo cibaado layskuma dhaqaaleeyo. Ictikaaf waxaa la walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Soon waad ogtihiin islaantaadii waxaa haddaad soon ku dhacdo kafara cudmaa baa lagaa rabaa, dhibaatadu intay la eg tahay. Xaji waad ogtihiin haddaad islaan iyo cumradii haddaad isku taataabato, waayo marka fasaadka u weyna geel baa xataa munafasaadka geel baana kugu waajibahay. Salaadii kulliba cibaadadii iyo waad markaas haweenkii isku jahadmaysa ma aragtid, isku jaha mahayn. Labadii ruuxee kale ajnabiga ah noocaas ahaa in intii xukumkii labada ruux kala xarimahayay laga qaado booskii lagu bedelo labada ruuxee bani aadam isugu dhow inay yihiin. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Ruux iyo maradii oo kale mid walba layskaga dhigo oo xukunkan lagu bedelahayo oo laysu xallilahayo. Oo maxaa ka dhalan? Labadaa ruux ayagoon xukunkan sharciga la marinin hadday isaabtaan mucaamalada maxay ahayd? Zino. Afxashuu fawaaxish, innahu kaana faaxisha wasa'a sabiilan. Mucaamaladoodu maxay ahayd? Zine ahayd. Raadka ka dhashaa hadduu way cunuga meesha uu ka dhashana waladu zina samayn wacal baahin soo wacal maahayn, cunugaa wacal buu ahaa. Waladu zina sharu thalaatha. Bal waxaa ka dhalinaya u fiirsada xukunkii noocaas ahaa in intii la bedelo labadii ruux, waayo marka laga dhigo labada ruuxa isugu dhow ilmahoodiina awlaad xalaala, waladun waya nasiibun xurun lagulahayo wixii la mid ah. Xukun sahlan ma ah. Sidaa darteed nikaaxu ayadoo cuquuddoo dhanba in la ilaaliyo ay waajib tahay, caqdu nikaax culimmadu iyo fuqahadu dhammaan waxay ijmaac mutafaqa ku yihiin yuxtaadu fi lankixati maa laa yuxtaadu fii hayriha. Ankixada waxaa loogu dadaali oo looga ilaalin badan yahay cuquudda kale si ka dheeraada. Waxaanaad ka garan kartaaba haddee maqaasidu shariica, shareecada maqsadkeedaad ka garanaysaa oo waa maxay? Waa kan la yidhi gabadhii kolkii la nikaaxin hayo waa inuu weligeedu nikaaxiyaa, ama weli khaas ha noqdo ama weli caam ha ahado, waa in makhraati loo yeelaa. Aclinu nikaaxa uu nebigu lehay calayhi salaatu wasalaam. Ujeeddada muxuu yahay marka? Ujeeddada la rabaa in la fahmo maqaasidu shariica, soo ilaalinta gabadhan sharafteeda iyo karaamadeeda, waayo markaa iyo yacni inaan xaaraan lagu dhicin, ilaalin la ilaalinhayo zinadii. Ilaan waad ogtihiine arkaanulkhamsa ama addaruuriyaatulkhamsa Daruuriyaadkii diimahoo dhan weligood adduunka laysku soo raacsanaa weligood, oo in la ilaaliyo weligeed ay waajib ahayd, haddana in la ilaaliyo ay waajib noqo ilaa qiyaami saaca. Maxaa ka mid ahaa? Kolka xifdu ddiin, xifdu nafsi, xifdu lmaali, xifdu lcirdi, xifdu lansaab. Soomayn nasabka maxaa lagu ilaalinaya? Soo ma ahayn soo caqdu nikaax maaha waxa lagu ilaalinayo caqdu nikaaxay? Soo zina maa waxa laga cararayo? Marka nikaaxii caqdigii culayska intaa la eg lahaa ee raadka kale intaa in leg uu lahaa inuu iska noqdo un wax uun waay markaas iska uun caadi caadi ah oo wadaadkii la arkaba iska dhakabiyo uun, sidii la arkaba la isaga waxeeyo uun, maya. Shareecada islaamka hadduu waafaqo, haa, labadii ruux baa isu xalaal noqon kala ajnabiga ahayd, awlaad baa Alla ka keenahayaa, laga yaabo inay koonkan camiraan oo Ilaahay u cibaadaystaan oo muslimiin noqdaan. Laakiin haddaan caqdigii la marinin, wax la malmaluuqay, nikaaxu nikaax ma noqonay. Camalkoodu waayo markaas camalkiiba la zawjayn ma noqon hayo, galmadoodu weladka ka dhashaayba weladkii fiicnaa ma noqon hayo. Marka waa in nikaaxa weliba si gaara dadaal loogu suubiyaay, yaa kaasaa waajib ah. Culimmaduna dhammaanay u arkeen. Waxaad ka dareemaysaa marka aweliga horta way soo jiri jirta oo hadda kolkaad fiiriso nikaaxa kuwa nikaaxsan fudaydsa xaggooda ka yimid iyo ka nikaaxin haya fudaydsa xaggii ka yimid, intaba bade marka way dhacdaa. Nikaaxa bayuna khaas ku ahaanna, guud ahaanna waxaa dhibka inta badan oo ka imanhayaa shaqadu, ruuxu shaqadiisii shaqo aan ahayn inuu isa siiyo. Musiibooyinka u badan meelay ka yimaadaan waa halkaa. Ruuxu shaqadiisii shaqo aan ahayn hadduu isa siiyo, inuu sugo maba ka suuragelaysaba. Maxaa yeele shaqadaadii markay tahay oo say tahay aad ula timaaddo buu itqaanul camal iman karaa. Shaqadii haddaadan aqoon u lahayn maba itqaanin kartidba, maba sugi kartid. Shaqadiiba le haddii aad aqoon u leedahay laakiin say tahay aadan ula iminoo dayacdana, ayadana itqaankii maada ku samaynin. Marka waxaad dareemi kartaan cuquudda maanta ilan waa kanoo wax unbaa la duubiyo, wax duubintan awalba way jiri jirtay, warbaahintan iyo waxaan la duubayo wax badan bay bannaanka soo dhigtay. Wadaaddo awalba iska yar hamhamlayaal aha oo intay duub weyn iska xidhaan ayagoon aqoon diineed lahayn, waxbaan nikaaxin haynaa yidhaahdo, waxbaan xugmin haynaa yidhaahdo, weligoodba wala way jiri jireen, wayna jiri doonaanoo ayagaa ugu dambayn doonaa way diintana. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam culimmadii quma ahluxaqa markay dhammaadaan dadku maxay samaynayaan buuri xadiiskii saxaynka, dadku waa in ru'asa waxay samaynayaan buuri juhalo ah oo dadka u fadwoonhaya waay markaas oo marka fadallu wa adallu ummaddana dhuminhaya, iyagu lafahooda u dhumahaya, kuwa noocaasa weligooda soo jiri jireen. Hadda tusaale ahaan wadaad baa waxaa la yidhi asagoo hadda iska caamayo saasoo kale intay duuba iska xidhay iyo qoligii waxbaan isu nikaaxay. Markaasaa wuxuu yidhi waay qul walla aan ugu nikaaxay. Kolkii loo yeelayo war maa maxay soo hebel maad ahayn, maxaad waad u nikaaxaysaa la yidhi, saa ugu nikaaxaysay? Markaasuu yidhi qul walla la'aanba way isqabeene, ma qul wallahaygaa uga dari buu yidhi. Qulwallihiisu wuu uga dari, shaki ma leh, qulwalluhu uga darhayaa, sidoodii ma ahaanayaan. Maxaa yeelay qul huwa la'aan dadkani inayna isqabin, is-ilaaliyo ah iyo towbad keena iyo meelay la aadaanba inayna isqabin bay ogaayeen, maba ayna dagnaynba. Laakiin qulwalluhu uga dari oo hadda waxay moodahayaan inay isqabaan oo waxba ayna ka xumayn oo ay isugu duba dhacsan tahay. Marka qulwalluhu nikaax ma ahayna wuu uga darhayaa. Marka waa arkaysaa wadaadadii noocaas oo kale, ama xagga siiqada ha noqoto ama xagga camalkii kale ha noqoto, ilaa waa ka aragteenoo siiqadii way cuquuddu iska keenkeen ma xaggii shareecada alfaadda waayo marka shaaricu adeegsaday iyo xaggii baa de culumta ila luqada kale. Hadda Soomaali baa lagu nikaaxin ama luqo kale lagu nikaaxin, waxaa maa laabuddo ah luqadii carabiga ahayd fasirkeeda iyo caadigeed inuu ku aadan yahay ruuxu badda markuu nikaaxinayo. Tusaale ahaan nabiga soo looma nikaaxin, Ilahay uma nikaaxayn. Falamaa qadaa Zaydu minhaa wataran zawajnaakahaa buu Ilaah yidhi. Fiir nabiga sida loogu nikaaxay, zawajnaakahaa baa. Nabiguna saxaabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxanka, zawajtukahaa bimaa macaka min alqur'aan. Riwaayinka barhkoodna zawajnaakahaa bimaa macaka min alqur'aan. Marka siiqooyinku guur oo lafdigeedii la isticmaalo oo weliba siiqooyinka u suuragala la isticmaalo, sida maaliga oo kale, amarka oo kale wuu dhaamaa. Siiqooyinka inta badan aad ku arki wadaadada oo aan la oggolayn macnahana aad dareemi karto waxaa ka mid a mudaarica oo kale. Waad arkaysaa iyagoo carabi ku nikaaxayn uzawijuka wa unkixuka fulaanata bintu fulaan, maya.
Iftitaaxaan culimadu ayagu ula yimaada waa uzawijuka calaa maa amara Allahu bihi min imsaakin bimacruuf inta dhahan kadib zawajtuka wa ankaxtuka, waa wax la garan karo. Laakiin uzawijuka maxaa diidahay? Waxaad ku garan kartaama ilaan luqadii carbeed ajruumiga kitaab kaleba ma aha. Ajruumiga u yaraa muxuu ah kolkii la yidhaahdo alafcaalu halaata soo maahayn, ficilku maadi, mudaaric, amar soo maahayn. Sideedaba ogaada, fusuuqda cuquudda waxa loo isticmaalo waa maadi. Waxaa la yidhahdaa khabariyatun lafdan, insha'iyatun macnan. Walidaa kolkii gabadh baad marka la nikaaxinayo zawajtuka waankaxtuka lileh, haddii la furi dallaqtuka bale, ama way markaas jumlo kale way marka ismiye ah anti daaliqun wax lamida la adeegsanaya. Udalliquka maya, uzawijuka maya, unkixuka maya. Mudaarica in la adeegsado lama rabo. Haddii wax la fasakhi kadaalika, haddaad wax beecin waayo marka abiicuka odhan maysa, bictukaad leedahay, ajartukaad leedahay, wahabtukaad leedahay. Marka waan ku hibayn doonaa maxaa loo diidan yahay? Kan ila almudaaric muxuu maa dalla calaa xadathin wa zamanin yaxtamilu alxaala walistiqbaal soo mahayn. Macnahaan meesha kolkaa tiri hadda unka waan kuu nikaaxin doonaa, meeshana wax go'aan baan rabo, gabadhan waan kuu nikaaxiyey baa la doonayaa. Aad u fiirsada, gabadhan aan kuu guuriyey, gurigan aan kaa gaday, gurigan aan kuu hibeeyey, gabadhan waan furay, warku inuusan yahay baa la rabaa. Maxaa la diidan yahay? Waan kuu guurin doonaa, waan kuu siin doonaa, waa ballanqaadi soo maarka. Ballanqaadna ruux ama uu guub yeeli karaa ama wuu fulin karaa soo maa. Waan kuu guurin doonaa, waan ku siin doonaa, waan kaa gedi doonaa. Mudaaric macnahaasu keenahaya, xataa amarkaa dhaama. Oo haddaad tidhahdid ba tasawaj ama aad tidhahdid baad markaa yaa kuu dhaamay, ogow had amarkaa kuu dhaama. Mudaarica waxaa looga cararay waa noocaas. Haddii ruuxan dareenkeediiba lahayn oo luqadii carabigiiba aan fahansanayn, af Soomaaliga ku aadan xaggee buu ka keeniba? Ilaan kii horeba hadduuna ka dhaadhacsanayn, asalkiiba hadduuna ka dhaadhacsanayn, ma faraxa la toosin karaa? Suuragal maaha, lama toosin karo. Waa inaa marka siiqada waayo marka cuquudda ay wax ku ansaxayaan iyo qaabkii ruux inuu dareensan yahay kolkaa ama luqadii carabiga ku nikaaxiyo ama luqo kale ku nikaaxayo. Waxaad arki baa hadda fiiri, mid baa intuu soo aqriyo yacnihii wadaadada kuwa barhkooda laban maqlay waxba la adkeeyey, war wax lama adkan, subxaana Allah. Nabigu miyuu adkeyna kolkuu lahaa saxaabigii intuu soo weysaystay tukaday, irjic fasalli fa innaka lam tusalli? Ma adkayn bayd nabiga calayhi salaatu wasalaam mise shareecadii baad khilaaftay bay ahayd? War nikaaxa sida loo jideeyey haddii aadan marinin waa la aad adkeeyey ma aha, nikaax ma noqonayo. Labada ruuxna isuma xalaal noqonayaan. Ruuxaan ehel u ahayn waa nikaaxayn inuu yidhaahdana wuu ku halaagsami, ummaddana wuu halaagiye. Fa aftowbale bikayri cilmin fadalluu wa adalluu nabigu lahaa unbay ku dhacahayaan sala allahu calayhi wasalame. Ma aha xukun sharciga kama ratimaya meesha. Walidaaba marka wadaadda intay soo akhriyaan waay markaas waxoogaa yacni aayada qur'aanii iftitaaxi iyo bas waay markaas ma qaabishay, walaad u fiir ilahay kugu dhaashay, ma qaabishay. Waa waxaasoo duuban haddana bulshada loo soo bandhigayo. Intuu iftitaaxa soo sameeyo waxaa leeyahay haye ma qaabishay, bal ma qaabishay adu maxay tahay? Bal sheega idinku waa kan, bal meel la aada oo garta. Ma luqadii carabiga la helay ma kan xagee u bal idinku fiiriya. Hadda mid iyo laba toona maaha inta meelaha baa kuwa intuu soo wado soo waxeeyo oo yacni ayadii wuxuu soo aqriyey waay marka asagoo waxbaba iijaabba la imanin waay ma aqbashay asaga laftiisu aqabilta hadda meeshaas ka bilaabay uu Ilaahay kuu dhaashay wax iijaaba la heblaayaan kuu guuriyey, waa adigii baa guurinaya, heblaayaan kuu guuriyey, anaa wakii waxbaba ma sheeginba suu siiqadii u soo aqrinayay yacni bal iftitaaxi unbu aayar yiruun aqabilta kan muxuu odhan marka maxaa la qabiliyo maxaa la waxay waxbaba lama sheeg waxba in wax ijaabiyaa la rabay. Marka kolkaa u fiirsato waa aad buu qalbigu kuwa xanuunahayaa aad kuwa waxaa arkaysa say u soo wadaan aayad salligu iskala boodo, war ma salligii madaxii wax lagu nikaaxa, haddana dadkii wax walba waa la soo duubahaya. Si u soo waday siiqadii oo iftitaax u waday asagoo iijaabi qabuul meesha ka dhacin iyo ayar salli asagii salli iskala booday, ma salli baa wax lagu nikaaxay boqol wallahi baa uga daray dhiba iyo uma wadadeedii rabaa baan u malay. War waxaas dhan suuragal mee, muslimiin baan nahay. Dad yahow, camalka aad hayso hadduu cibaado yahay hadduu mucaamalo yahay ehel inaad noqotaa la rabo. Haddaada ehel u ahayn Allah ka cabso, adiguna ha islugoynin, ummaddana ha lugoynin, islaamka ha lugoynin. Adiga ehel mowta ma taqaanaa say tahay ula imo qolo walbana hadda qolo gaara maaha. Tusaaleahaan wuu ka daran tahay diintu.
Meel walba way gel, laakiin diintu way ka daran tahay. Tusaale ahaan macallimiinta qur-aanka ka soo bilow. Mucallimka qur'aanku haddii asagu uusan mucallim noqonin ouna qur-aankii si qumaati u baranin, ummadda muxuu bari karaa? Faaqidu shayi laa yucdiih. Nimaan asagiiba dhisnayn miyaa dad kale dhisi kara? Suuragal maaha. Marka mucallimkaa saddex midunbuu noqon baa leeyihi: muxsinun ma'juurun, musii'un aathimun, macduur. Saddexdaasuu noqon karaa. Maya, muxsinun ma'juurun, qur-aankiibuu qumaati u bartay, siday ahayd buu u bartay, lafdan way markaas iyo qumaati u sugay, dadkiibuu marka sidii u barahaya. Muxuu ku sifoobay? Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Muxsinun ma'juurun baa la yidhaahdaa. Wa bilcagsi, asagiiba qur-aankii qumaati uma yaqaano, culimo barta muuna waaye, carabkiisuuna muuna adeecin waaye, asagaabaa markaa waxoogaa intuu iska galamqalamsaday uun asagoo qur-aankii qumaati isaga sugin yo aayar wala meel iska furtay, biilkaaba ugu daranba. Qur-aan wax lagu biil guran karo waa ka culus yahay, kalaamullaahi waa ka culus yahay, wax biil looga qasti karo wallahi alcadiim wasiilo kalaamullahi waa ka culays badan yahay. Marka meel yar ilmihii marka deetana waxoogaa buu ka yeelanlamsiinhaya, qur-aankiiba asagii baan ka dhisnayn, musii'un aathimun baa la yidhaha. Ilaa asagiiba gaboodsanaya, asagii baan aqoonin, ummaddana wuu sii kharribahaya. Musii'un aathimun baa la yidhahdaa. Ka saddexaad oo dhexdhexaadkii macduur baa la yidhaahdaa. Waaba adigu aflaa waabad iska tahay, waabad carab la'dahay, maba xuruuftiiba ma saxi kartid, laamkiiba ma saxi kartid, ra'diiba ma saxi kartid. Waa kii la odhan jiray macallin baa wuxuu yidhi asagoo yani carablaawo ahaa yaa ra'dii buuna karayin, markaasuu odhanhayaa ardaygii la dheh. Ardaygii muxuu dhihi? La buu dhihi. War anigu la baan u jeedaaye la dheh. Ardaygu wuxuu macallinku yidhi waa la rabay inuu daba socdee, ardaygu ma xaggee ka garanaya yaa wacaynaya? Suuragal ma ah, suuragal ma ah. Midka noocaas ah oo asaguba markaa uusan waayo markaas uunan xamili karin carabkiisu, lama rabo ummadda asaguna inuu la gooyo, laakiin cibaadadiisa, salaadiisa, qur-aan akhriskiisa waa u macduur. Salaadiisu ma ansaxaysa lama odhanayo, alraxmaan araxiim say ahayd umuna la imanin lama odhanhayo, waadle markaas waa kanoo waadle marka intaa ka tabara, laakiin ummadda inuu la gooyo lama rabo. Macduurun baa la yidhaahdaa. Waa miisaal ahaan. Culimadii kale ayada lafteedu way kutubta akhrinhay ama cuquudda islaamka u sameyn oo kan hadda soo sheegaynay, ninkani haddii uu yaqaano fannigan oo naxwadii uu yaqaano, fiqigii uu yaqaano, xadiidkii uu yaqaano, ehel u yahay, waajib wayo ummadda ha gudbiyo, say ahaydna ha u siiyo. Haddii kale diinta islaamka yuuna ku gabadsan ehelkeeda yuuna lu goynin, intuu ama baranaya ama waxaynahay ehelkeeda ha u daayo, ha u waxay. Inuu culimaan intuu yidhaahdo shaati weyn iyo ama qamiis iyo cumaamad waaweyn iyo koofiyad iyo wax intuu isku soo dadado, waayo catarro badan soo marmarsado oo deetana kolkaa uu yidhaahdo gabdhaha nikaaxiya ama wax baan ahay, oo kolkaa deetana waxaad aragtay ma qaabishay iyo wax lamid ah, oo islaamkii baad marka isugu lugooyo, asna wuu halaagsamhayaa, ummaddiina wuu halaagahay. Shaqo walbana waa sa ogaal. Gurigan hadda aan ku jirro, beytkan Ilaahay, masjidkan, nimaan injineer ahayn inuu intuu maalmaha arka guryo la dhadhisi inuu yidhahdo war balkaalaya ii keena shamiinda, ii soo qasa, war bale waa dhagax iyo wax ii keena, oo uu sidan u dhiso, intuu isugu rakibo guri quman oo kaamila ku noqdo, oo sidan baale marka loo hoos joogo oo la waayo markaa ujeeddadii laga rabay ka xasisho, may dhici kartaa? Waa maya. Nimaan baranin cilmu shariica, cilmu shariicaan mateli say ahayd baana yacni aan sharciga aan u dabaqi, sheekh waa mid aan suuragal ahayn, waana lagu halaagsami. Laakiin ashkhaasta camalka iyo shaqada qaban hayaani allahood intay ka cabsadaan camalkay ehelka u yihiin ha qabtaan. Haddii baale ayna ehel u ahaynna ehelkiisa ha u badbaadiyaan, ha u daayaan, ha u diraan. Dadka shaqada qabsan hayaay qudhoodu cuqalaa tihiin, waa inaad kala garataan dadka shaqada ehelka u ah iyo dadka shaqada aan ehelka u ahayn, inaad kala garataan waajib bay idinku tahay. Adduunyadiinna inaad u dadaashaan, diintiinna islaamkana aad dayacdaan, wallaahi baan taa Ilaahay idinka aqbalaynin. $1000 maal ka badan iska daa, $1000 caawa haddaad rabto oo macnaha inaad ruux u sii dhiibto, in badan baad u fiirfiirsan. Mashaaikhdii raggii asxaabtaada ahaa, waxaan rabaa $1000 inaan hebel u sii dhiibee, sheekh hebel aamin ma yaad leedahay, iska badaa hadda caamil kale, sheekh hebel ma loo sii dhiibi karaa baad leedahay. $1000 sheekh hebel ma loo sii dhiibi karaa baad leedahay, ma lagu aamini karaa? Maal ka badan iga daa. Diintii islaamka.
Oo Ilaahay uu kuu abuuray oo Allah aad la hortegi lahayd inaad adigu aad cid aan ehel weyn marti uga noqoto ama cid walba aad ka qaadato, waa waxa uu baraha bulshadee nooc walba maanta lagu sii dhex daayey. Waxaad ka aragtood ka maqashay keliya uun inaad diin ka dhigatood ku qanacdo, ha dhowto Ilaahay hortii ma waxaad odhanaysaa waayo markaa waxaa ii ahaa sheekh amaan masalada ka qaatay, sheekh Google miyaad ii doontaa mise sheekh YouTube? Arrintaa inay xujo kuu noqon miyaad u malay? Inta kale iga daa, nin aan ku qiyaasahayo toddobaatameeyo meelaha hor 70 wuu gaadhay, laadi inta u dheer baan oo oday ah oo oday Soomaaliyeed inta islaam soo ahaa jiray baa mas'ale salaada ku saabsan yuu wuxuu maqlay raadiyu ka maqlay. Markaasaa wuxuu yidhi inta aan soo jiray weligay masale aan soo khaldi jiray yaan maqlay buu dhaxay. Oo maxay tahaan? Masaladii buu sheegay. Awal bay kuu toosnayd baani gablama, awal bay kuu toosnayd. Bal fiir hadda, maqalkii uu maqlay buu ku qancay. Markaasaa wuxuu yidhi waxaan weligii aan intaasoo 70 sano cibaadadkii aan soo waday yaa wuxuu yaa ka ahabaan manfuuran ka dhigay yuu haddaba wuxuu maqlay. War hadday war kolkii horey toosnayd oo masaladu sax ku ahayde hadday khalad tahay ee iska jir. Marka ma aha shay walba inaad ka qaadato oo diintaadii ka mid ah, ilaan waa mas'alada keliya la yidhahda caamadu ijtihaad baa ku waajibay. Ogaada culimada ijtihaad, ragga mujtahidiinta waa waajib. Ninku mar hadduu mujtahid yahay, mujtahidka kale inuu raaco ma bannaan. Imaamu Axmed sheekhiisa Imaamu Shaafici inuu u hoggaansamo raaco ma bannaan. Imaamu Shaafici sheekhiisa Imaamu Maalik inuu raaco ma bannaana. Mar hadduu ninku mujtahid uu yahay inuu dadaalo aayaadkii iyo axaadiitii iyo waayo markaa sunnadii dhan walba iyo intuu fiiriyo meesha u soo baxda xaqa siduu ugu aaday masaladii farcigayd inuu maraayo waajib bay ku tahay. Inuu cid kale iska saadsado ma bannaan. Hadduunan ruuxu mujtahid heerkaa gaadhsiisnayn, waa sidaynu nahaybe oo hadda dadkeenani baa uu yahay, waxaa waajib ku ah ruuxa uu isleeyahay cilman wa camalan wuu sugan yahay oo cilmigiisa uu ku qanacsan yahay, camalkiisa uu ku qanacsan yahay, inuu saadsadaa waajib ku noqonaysa. Kolkaa fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka ahlu cilmiga eed isleedahay xaqada Ilaahay ba garanay, adigu waada sheekh hebel mas'aladaas waa loo cuskan karaa, ehel buu u yahay, inaad raacdaa waajib kugu ah. Caamay baan ahay, wax alla wixii maa habba wadabba, wax alla waxaan arkaba waan iska qaadan, wadaaddaa yidhi maxaa iga galay, maxaa iga galay noqon mayso. Xil baa ku saaran, Ilaahayna waa kula xisaabtamaya. Kun jabalan aw ictamid calaa jabal. Kun jabalan, buur ahaw isku filan iska tahay, aw ictamid ama cusko, calaa jabal ama buur ku tiirso. Laakiin duur meel cidlaa inaa istiirisaay sax maaha. Caalim mujtahida ahaw, ma ahaan weyday caalim ku tiirso. Aad is leedahay cibaadadiisa Ilaahay waad u cuskaan, waa lagu kalsoon yahay diintiisa, Ilaahay baa xaqa garanay, inaad ku tiirsataa la raba. Inaad iska tiraahid aniga macnaha waxyaala hadalla meel laga soo tiri maaha. Allah diintii waa ka dhaadsan leeyahay, waa nin dhalinyaro ah maanta diintii waa meel walba waa laga dhargay oo saa unbaa Google-ka waad u garaacay oo u geli uuno bas jawaabtii waad heli, waa rafaad, waa basiit. Ma anuu igu leeyahay dowlad kale maaha. Oo adigu mas'ale kasta oo sharciga u baahato su'aasha ku aadan horta ma heli kartaa? Caalim baaba tahay. Masale kasta oo sharci ah haddaad su'aashii ku aadanayd aabad la iman karto, jawaabteedu wayba kuu sahlan tahay ogo. Midda kale, haddaaba su'aashii hesho jawaabta, ilaa meeshan waa qashin qub, waad ogtihiin internetka waa qashin qub wey. Gaal iyo islaam, bidcay, saqajaan, in waxoo dhan baa ku wada jira. Jawaabaha aad heshay kulli adigii intaad aqoon kugu filan leedahay, jawaabtani waa baatil oo tani waa baatil oo tani waa baatil, jawaabtu saxdeed waa tan. Waaba haddaa saa wax karta adaaba caalimeen maadaa baha. Haddaa adigu aad saa wax u taskiyeyn karto oo jawaabihii ay markaa culimadii culimada wax aad ku kala saari karto, adaaba caalim hayo ogow. Macaamaybaa intuu masalo walba su'aasheedii helo jawaabta saxaha dareemi kara oo isku filaan kara. Waa waxaan suuragalahay sheekh, waa waxaan suuragalahay. Nin waliba iyo shay walba oo ka hadla miidiyaha inuu sheekh kuu noqdo, adiguba cid kastoo miidiyaha ka hesho $1000 maada u dhiibatay. Cid kastoo miidiyaha ka hadasha, sheekh hebel baa asagoo miidiyaha ka hadl baan maalin maqle, $1000 waan aamin waan usii dhiibi karaa, kolle odhan mayso.
Ma diintaadii dhannayd baad u aamini marka? Diintaadii dhannayd miyaad u aamini markaad u daba soconaysaa ruux aadan wuxuu yahay baadan warhaynin? Waa waxaan suuragalahayn. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayran. Ina Allaha yuxibu axadakum idaa camila camalan an yudqinahu. Acmaasheenna, baaraka allahu fiikum, aan sugno. Ruuxu shaqo uusan lahaynna yuusan isku taaban. Hadda dabiibka oo kale waa ka nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii iska dhakhtar dhiga muxuu nabigu soo qaadahaya? Ninkii baaxa iska dhiga, ninkii hebel iska dhiga, maxaa loo soo qaadi? Dhibbiga waxaa ka dhalanhayaa la ogyahay. Waa maxay? Haddada bafiir waa wax lamid. Waxaa la ii sheegahaya wadaadda intay yidhaahdeen waxbaan dad u taxliilin haynaa oo yacni waxayn hayaa oo taxliil tufna yidhaahdeen taxaliishii baa fareen baahan baan xididaha ugu rakibaa la ii sheegay. Laa ilaaha ila allahu Muxamed rasuul. Bani aadamku jismigiisuhu ma wax saa loogu ciyaari karaa? Jismigeenu soo saa kama qaalisano, soo dahab waa ugu qaalisan jismigeennan maaha. Xubin yaroo intaa leewa lagaa gooyey, kolka lagu leeyahay 100 200 halaad bay joogtaa oo weliba aan ahayn baad markaas weliba lagu turahayay jismigii noocaha qaaliga ahaa inaad baad markaas ayagoon aqoon lahayn biyo caadi ah oo xataa waxa ay yihiin iyo meel laga keenayo xataa in iyagu jeedibsi waxay una waru haynin intuu aayadooda taxliil ku tufay ay cad mu dhaho waan tanaab iska caadiye inuu yahay xididadan ka sii oo dhinaca kale dhakhtaraan iska dhigi oo biyo ku rakibo. Bal ayaan intee leegta u fiirso, bal dadka fiiri sida loo halaagahay. Mid baa wuxuu yidhi ama magaalada nafteeda wadaad baa u soo kacaya Nairobi markaad tagto wuxuu yidhi baad waxaad ii soo gadaa daawada caqaaqiirta la yidhaahdo, caqaaqiirta ii soo gad. Bal dhibka intuu leeyahay u fiirso. Caqaaqiir maxaa la yidhaahdaa? Daawadaa laba u kala baxa. Waa ka Ibnu Xajar kitaabu tibbi markuu la qadahay daawadu tan diiniga ah oo qur'aankii iyo tufta kale la isku tufaayo diiniga ah, wahiya anfacu wa anjacu, ninkii alla baa waafajiya Ibnu Xajar uu leeyahay oo shuruudeedii la maro ayadaa nacfi badan diinka ilaan asagu aqbal kaliyu la rabaa. Bismi illahi raxmaan raxiim baa lagugu tufay cudurkaagu nooc hebel buu laayda hebel buu ma aha sida kiimikadoo kale. Haddii Ilaahay aqbalo cudur kastuu Alle ku daaweynhaya, haddii Ilaahay aqbalo cudur kastuu Alle ku daaweynhaya, ayada anfac badan. Wixii ka soo haray oo geedaha iyo dhirta iyo kiimikada kiniinimada iyo walaas oo dhan ba caqaaqiir la yidhaahdo. Ninka aqoon heerkaa ka jooga ee rabo dad inuu dhibbiyo ka warran nin u yimid macnaha waxyaalaha dhacay oo yaraa dhacdaadka ah oo anigu wada arrintii baad weliba aayar baad nin u yimid nin xanuunsanaya baabsiir oo yidhi waan ku dhakhtari oo arrintaa way dhacday hadoogo nin dhalinyaro weliba waay reer leh oo laba islaan laba cunug u haysataa xataa waay markuu waa dadan garanahayo uu yidhi ayna waan ku dhakhtari intuu yidhi aayar baad markaas aashatiyo wax lam intuu isticmaalay oo ninkii ku waxay kow dhibka intuu leeyahay fiirso. Bani aadam baa lagu ciyaari karaa. Uu nabigu leeyahay ninkii dhakhtar iska dhiga asagoon dhakhtar u hayn fa huwa daaminun, kolkuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaa hadda dhakhtarka caadiga oo dhakhtarada u suubato haddii baad markaas asagii uu dadaalo oo uu wax dhakhtaro daamin maahay. Shaqo loo fasaxay, sharcigu u fasaxay, dadkii Ilaahay u fasaxeen buu qabanayay. Laakiin asagoo dhakhtar ahayn haddii uu dhakhtar iska dhigo oo ruuxan u dhiibto oo wixii ka dhasho daamin wey, adduun iyo aakhiraba waa lagu leeyahay. Marka shaqo kasta shaqo waa noocaas. Diinta Islaam iyo way markaas mucaamaladii ruux waliba shaqadiisa say tahay ha ula yimaado. Haddayna shaqadiisa ahayn Allah ha ka cabsado, ha ka gaabsado, ummadda yuuna halaagin, diintana yuuna halaagin, diintiisana yuuna halaagin, ta muslimiinta ummadda kalena yuusan halaagin. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku soo koobahayaa warkayga oon ku soo dhammaynhayaa dad muslimiinaynu Allahna ina abuurtay, shaqooyinkana Allah inoo dirtay. Cubuudiya sifo lagu sifoobatay ugu qaalisanayd. Walidaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa 8 qool meel miya qur'aanka, wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Adigu cubuudiya lagu sifeeyo waa midda loogu jecel yahay oo adiguna addoon noqoto rabbigaana rabbinimadiisii aad u hoggaansanto. Siday noqon lahayd shaqadu Ilaahay kuu diray u dirsan say ahaydna ula imo, shaqadu Ilaahay kaa reebay ka had say tahayna uga had. Fattaquu llaaha ma stadactum, waxaydan kari karin Ilaahay idinkuma takliifinin. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay aan ka cabsano. Cuquudeennii baaba'day, mucaamala hadday ahayd iyo hadday ahayd cibaadaadba intaba intaan noolan karaan ka taxadari karaan ka taxadar. Alxamdu lilah, hanaa lilah.
الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اهدنا سبل السلام ووفقنا لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين.
Xarunta dhaqan celinta iyo quraansaarka
iyo badbaadada dhalinyarada ee Ummul Qur'aan.
Maasha Allah, xarunta Umul Qur'aan waa loo bogay.
Xarun weeye wanaagsan dhalintaa ku xakaama waalidkood ku xumaaday, bulshada aan xaq dhowriniyada xifdiso, xilgaan iska saartay, hal la xaadiriyo eega xarunta dhaqancelinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Ummul Qur'aan.
Allah Allah, kuwa balwada dilootna xal baa loo rabaa.
Kuwa daroogada xaabshay xamxamleeyo isku buuqa, kuwa xayndaabka asluubta iska xoray dharkooda, kuwa xoog isbidaayo oo maankooda xabaala, xarun weeye daboosho xilgaan iska saartay, adoon been ku xabeeban xaadirkan ba u gey xarunta dhaqancelinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Ummul Qur'aan.
Qur-aankay xifdisiin, xadiiskay barayaan, xikmad bay ku shubaan, xaqa bay tusayaan, xaqiiqday garansiin, xilka waaba guteen, xarun weeye ducaysan.
Xarunta waxaa lagu dhaqan celiyaa
dhalinyarada caasiwaalideynka ah, kuwa laga kari waaya aflaanta iyo waxyaabaha anshaxa xun, kuwa joogtay islamarkaana dilootay balwadda iyo maandooriyaha, kuwa dibadda kusoo dhaqan hallaabay.
Xarunta waxay u diyaarisay
goob ku habboon xaaladooda caafimaad jir ahaan iyo maskax ahaanba. Xarunta waxaa ku diyaara dhakhaatiir si gaara ula socda caafimaadkooda. Xarunta waxay ka helaan cunno saddex waqti ah iyo sidoo kale jiif dheelitiran. Subaxdii iyo galabkiina waxay helayaan qur'aansaar joogto ah. Waxaa la barayaa qur-aanka kariimka, axaadiista nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam, fiqiga, axkaamta iyo siirada nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam. Sidoo kale xarunta waxaa la barayaa maadooyinka asaasiga sida afka Soomaaliga, qoris iyo akhrinba, xisaabta, Ingiliishka iyo sidoo kale maadooyinka sayniska iyo cilmiga bulshada. Xarunta waxay ku taallaa magaalada Dhobley, weliba dhanka xuduudda laga soo gala magaalada.
Wixii faahfaahana kala xiriir
0768987690, 0615129812 ama 0610299929.